بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu sameynaynaa haddii la qadaro aan kusoo daraynaa videogeenan ama cashirkeena hadda aan ku qaadanaynaa habkaan u sameynayno student informationkii ugu soo sameynayno form VB.NET. Waxaan sameynaynaa form, qaybtii forms baan tegaynaa, add new item. Kadib waxaan leenahay stu info frm. Isagu yar balaadhaya, markaa saasaan u sameynaynaa. Waxaan u baahanay soo qaadna markaa student ID waa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6, 16 weeyaan. 16 field baynaga doonayaa. Iyo markaan u geyno kii sawirka imageka, isna wuxuu noqonayaa 11 buu noqonayaa, 17 buu noqonayaa, 17 buu noqonayaa. 17-ka waa inaan hadda sii kala sheegnaa waxay kala noqonayaan. Qaar aan u baahanayna, qaar u baahan mayno. Waxaan u baahanaynaa text box horta waan u baahan horta comma ka bilaabaynaa. Combo box tirada noqon combo box wuxuu noqonayaa gender waa 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7. Waayahay, text box waxaa noqonayaa 1 2 3 4 5 6, 6 baa noqonaya. Date pickerka waa laba laba, halkaas inoo noqonaya. Xaggan kale waxay noqonayaan lix bay noqonayaan text boxku. 1 2 3 4 5 6. Haddaba inteenaasan habaysanayna iminka. Waxaa inagu soo horeynayaa user name, cafwan, student name baan idhi. Student name baa inagu horeynayaa. Waxaan leenahay markaa student name levelkiisaan u keenaynaa. Dhammaan level way qaadanayaan dhammaantood, waa 17 mise waa 16? 17 level baan doonaynaa. Label 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sorry, ka Ingiriisiga ma ku socdaa, Carabiga ku socdaa, cafwan. Student name xagaasana tegaynaa, text ka bedelaynaa. Waxaan leenahay student name. Waxaa inoogu xigayaa gender baa inoogu xigayaa. Magaciisa wuxuu noqonayaa markaa CMB gender. Labelka inoo soo koobi karee wuxuu noqonayaa markaa student gender, ma laba mise waa dhadig. Waxaa inoogu sii xigaya haddana date of birth, waqtigii dhalashada. Magaceeda inoo soo qaada, waxba isdhibin. Date of birth. Waxaa inoogu sii xigayaa place of birth. Isaga waa text.
Place of birth. Waxay noogu sii xigayaa student mother name. Wuxuu noqonayaa textkiisu mother name. Waxay noogu sii xigay gender ID baan sameynay, student address. Student address weli isagu wuxuu noqonayaa multi line buu noqonayaa. Address. Waxay noo xigayaa phones oo laga yaabaa ardaygu intaasoo telefoon ama saddex line ama laba line uu sito, laga yaabaa inaan lahayn, laakiin wax kastood kusii talagelaysaa. Phones. Student email. Qaabka loo qurxinayo waa lagu kala duwan yahay. Laga yaabaa inuu qofba si u arko qaabka qurxinta. Anigu simple basiid si yar basiidan sameynayaa. Qurxintu inoo dambeynaysaa, qof walba siduu doono isagu qurxisanaya insha Allahu tacaala. Reg date baa imanaysa markaa, registration date baa inoo imanaya. Isagu waa ka u dambeeya, waa run, laakiin waxaan doonaynaa un qaybtaa ka takhalusno. Register date. Waa yahay bidix. Waxaan odhan karaynaaba in waxay samayn jireen isku soo dhawee. Waxaan odhanaynaa markaa dhammaantoodba waxaad ka dhigtaa isu cabir ka dhig. Markaas isku cabir buu iminka nooga daba dhigay. Intaa ka sokow maxaan odhanaynaa haddaba? Halkan waxaan noo sameyneynaa, waxaan keenaynaa panel baan keensanaynaa. Kaas waa student informationkii. Xaggana waxaan ka dhiganaynaa waxa loo yaqaano, waxaan ka dhigaynaa halkana academic informationkii. Waxaan sameyneynaa haddaba Mid wuxuu noqonayaa class ID CMB, midna wuxuu noqonayaa student ID, shift ID CMB shift ID, midna wuxuu noqonayaa department ID CMB department ID, midna wuxuu noqonayaa GBR ID CMB GBR ID, midna wuxuu noqonayaa live ID CMB level ID, midna wuxuu noo noqonayaa status CMB statuskaas waan buuxinaynaa. Kana waxa weeyaan level ID, kana waxa weeyaan GBR group ID, kana wuxuu noqonayaa department ID, kana wuxuu inoo noqonayaa shift ID, kana wuxuu inoo noqonayaa class ID. Intana waxay noqonaysaa group ama qeybta la yidhaahdo academic informationka. Waxaan keensanaynaa markaa image picture picture picture. Qayb baynu ka tagnay, qayb baynu ka tagnay, laakiin waan habeenaynaa dhiman insha Allah. Sawirkii baan waxaan soo dhigaynaa button halkana. Halkan hal button oo kale aynu baahan nahay, waa upload image. Markaan uu ka dhigayaa backgroundkiisa image baan kusoo darayaa. Upload. Waxaan sameyneynaa haddaba iyana banner baan u sameyneynaa. Bannerka wuxuu inoo saamaxaya, inoo fududeynayaa inaan controli karno hadhow. Kolba intaan intii kale isku groupa kala qaadqaadi lahayn, si yara fudud baan u qaadi karaynaa.
Uploadka xagga inoo keenba. Waxaa inoo hadhayaa buttonkii ahaa in aan maxay haytoy kusoo darno. Isagana waxaan kasoo qaadanaynaa level meeshan doono add new. Bes, waaba intaaba. Haddaan imika tagno project, waxaan tegaynaa login form, xagu yahay student information. Waxaan leenahay start. Culays yar baa galay, debug buu ku sameynayaa. Sawirkan yar muuqan, sawirkan waxaan sameyn karaynaa, waxaan odhanaynaaba frame u samee, border style, waxaan odhanaynaa fixed single ama 3D si jeceshahay, midabkiisana bedel. Backgroundka laftiisa bedeli karaynaa, imagekiisa waxaan ka dhiganaynaa tilkiisana lagu daa. Ninka saasuu inoo noqonayaa. Intaasaan ku daynaynaa iminka insha Allahu tacaala. Hadhow waan kala habeynaynaa, aan u sameynaynaa waxaan u baahnayn insha Allahu tacaala. Sidaas si ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.